Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo qorsheynaysa in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood. Ciidamada dadka deegaanka SSC oo ka war helay xogtaasi, heegan buuxana la geliyey. Guryo uu ku lahaa ganacsadaha caanka Maxamed Jabuutaawi magaalada Hargeysa oo Somaliland ay la wareegtay. Siciid Deni oo sheegay inuusan ka qayb geli doonin shirka ka furmaya magaalada Baydhabo ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo iskaga baxday deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Madax ka tirsan xisbiga Wadani oo dowladda dalkaasi Itoobiya shir kula leh magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, iyo dad badan oo muhaajiriin oo ku geeriyooday xeebaha dalkaasi Talyaaniga. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaan warbixinta dhan ku dul istaagay. Aynu ku bilaabanay, Somaliland ayaa qorsheynaysa in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, si elo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Warar la helaya waxa ay sheegayaan in Somaliland baryahanba ay qorsheynaysay in duulaankii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Warar aan helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay qorsheynayso duulaankii ugu cuslaa oo dhowr jaha inay kusoo ekaysa magaalada Laas. Ayaa intaasi waxay ku darayaan in Somaliland ay maalmahanba ciidankii ugu tirada badnaa iyo hubka ugu culculus kusoo daabulasay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ku keentay. Intaasi kabacdi, saraakiishii ugu tirada badnaa ee Somaliland ayaa la sheegay in looga yeedhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. In Somaliland ay qorsheynayso in weerarkii ugu cuslaa oo aysan waxba la hadhaynin inay kusoo qaada magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in Mahad Cambaashe oo wata ciidan aad u tiro badan iyo weliba hub badan ay Somaliland soo hubaysay, iyada oo qorsheynaysa in dhinacyo badan uu kasoo weeraro magaalada. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in Somaliland ay hub iyo ciidan wixii ay haystay iskugu keentay duulaadka magaalada Laascaanood, taas oo ay qorsheynayso in duulaankii ugu cuslaa ay ku qaada magaalada Laascaanood. Deegaanka SSC oo ka warhelay xogtaasi ayaa waxaa la sheegay in la geliyey heegankii ugu sareeyey, iyadoo difaacyo waaweyn ay xidheen ciidamada deegaanka SSC. Waxaa la sheegay in Somaliland baryahanba ay waday qabanqaabadii ugu xooganayd oo ay doonayso inay gacanteeda kusoo celiso magaalada Laascaanood. Weerar saddex jiha oo dhinaca koonfurta, galbeedka iyo weliba dhinaca bariga ayay Somaliland qorsheynaysaa inay kusoo qaado magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in maalmahanba ay waday qabanqaabadaasi. Golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa lagu go'aamiyey in gacan ku haynta magaalada Laascaanood dib loogu soo celiyo. Somaliland ayaa weeraro culus kusoo qaaday magaalada Laascaanood oo dhowr jiha, waxayna isku daday inay la wareegta magaalada, laakiin way u suurtagal weyday. Gebi ahaanbana waxaa laga saaray meelihii ay qabsatay, iyada oo dadka deegaanku ay la galeen weerarkii ugu cuslaa oo Somaliland ku qasbay in gudaha magaalada laga hanti badan oo ku lahaa magaalada Hargeysa. Ganacsadaha caanka ah ee reer Sool Maxamed Jabuutaawi ayaa waxaa la wareegay Somaliland. Guryo badan oo ku lahaa magaalada Hargeysa ganacsadaha caanka ee Maxamed Jabuutaawi ayaa waxaa la wareegay Somaliland, iyada oo la sheegaya gebi ahaanba inay xanibtay Somaliland hantidii halkaasi uu ku lahaa. Guryo uu ku lahaa magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Somaliland in lala wareegay guryahaasi, iyada oo la sheegayo in heshiisyo horey loo galay Somaliland iyo weliba ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi inaysan waxba ka fulin. Guryahan ay Somaliland iyo weliba ganacsada Maxamed Jabuutaawi la sheegay inay kala badasheen oo ku kala yaala magaalada Laascaanood iyo weliba magaalada Hargeysa ayaa la sheegay heshiiskaasi inaan la dhammaystirin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Somaliland. Xilligii xukuumaddii hogaaminaya madaxweyne Silanyo ayaa la sheegay in guryo ku yaala magaalada Hargeysa ay kaga bedelatay guryo ku yaala magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegayo heshiiskaasi inaan la dhammaystirin, sida la sheegay qoraal ka soo baxay. Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsade caan oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa wuxuu aad u taageeri jiray xukuumadda Somaliland, laakiin ugu dambeyn wuu kasoo wareegay oo waxa uu lafdhabar u yahay kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ee la doonaya in lagaga saaro magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay inuu ka qayb galo shirka ka furmaya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo ay iskugu imaanayaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay gebi ahaanba shirkaasi inuu ka baaqday oo uusan kasoo qayb gali doonin, iyada oo la sheegay inuu ka cudurdaatay shirkaasi inuu kasoo qayb galo. Dhammaan madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa laisu diyaarinaya inay ka qayb galaan shirkaasi oo ka furmaya 14-ka bishan aynu ku guda jirno magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo maalmahanba ay ka soconaysay qabanqaabadiisa magaaladaasi. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyaa dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo horey ugu eedeeyey inuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalihii loo idmaday aysan waxba ka qaban. Dowlad kasta oo timaada ayaa waxay si toosa isu qabsadeen maamul goboleedkaasi Puntland, iyadoo uu yahay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee laga aasaaso Soomaaliya. Madax ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa dowladda dalkaasi Itoobiya shir kula leh magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaa la sheegayaa madaxdan uu ku jiro musharaxa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga waliba gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa ay kulan la yeesheen madax ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay kala hadleen Xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba arrimo quseeya Somaliland, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya ay ugu horeeyaan saraakiil ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo weliba madax kale oo ka socota baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay kulan kula yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay guud ahaanba inay iskaga baxeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Deegaano ay ka talinayeen in badan kooxdu ayaa waxaa la sheegay in gabi ahaanba ay farajiyeen deegaamadaasi oo ay ka talinayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Deegaanada ay ka baxeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid deegaanada Xiindheere, Ceelgaras iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Kooxdan ayaa ka warheshay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya inay deegaankaasi kusoo dhawaadeen. Ugu dambeynna waxay ku khasabtay Al-Shabaab in halkaasi ay faarujiyaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ay kaabiga ku hayaan deegaanadaasi Xiindheere iyo Ceelgaras oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, kadib markii kooxda Al-Shabaab guud ahaanba halkaasi ay faarujiyeen. Guluf xogan oo ka dhana kooxdaasi ayaa waxaa ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi Galmudug, iyada oo gobolada Mudug iyo Galgaduud deegaano badan oo xukumayeen kooxdu laga saaray oo hadda ay si buuxda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya. Ugu dambeyntiina doon ay la socdeen dad muhaajiriina ayaa waxa ay ku dhacday dalkaasi Talyaaniga, iyadoo dad badan la sheegaya halkaasi inay ku geeriyoodeen. Wararka ka imaanaya xeebaha dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa ay sheegayeen dad badan oo muhaajiriina oo doonayay inay safar ku galaan xeebaha dalkaasi Talyaaniga in halkaasi gebi ahaanba doontii ay kula qalimatay, halkaasna ay ku geeriyoodeen. Sida la sheegay, saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen in doontan oo ay saarayeen dad aad u tiro badan in gebi ahaanba halkaasi ay ku dhacday.
Dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna u marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba cararaan, ajri ayagoo ka raba, annana shilin kala had iyo cadaab iyo inta ka dhufso ayaan annagana la daba socnaa dadka. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isbedelaa loo baahan yahay. Ma banaana in la tasyiisiyo oo siyaasad la geliyo xajka, mana geli karo.